Maanta oo ay bishu tahay 29 bishii koowaad, Arbaco ah, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo colaaddii ka jirtay Shidan oo ay doraato ka hadleen odayaal reer Ceergaaba ah oo odayaal reer Ceergaaba ah oo aanu ehelnahay oo wax badan isu nahay oo saduqyaday ku jiraan oo ay ku jiraan awowayaashay ku jiraan oo siidiyaashay ku jiraan oo aanu dhinac walba isku nahay. Arrintaas hadday ka hadleen, waxay yidhahdeen Jamaal Jaamac Xaamud oo Ceergaaba noogu yimi waxa weeye fidmo wale oo fidmuna soo dhex dhigay bay yidhahdeen. Dabadeedna waxaan islahaa hawshaa waxaa ka jawaabayaa saaxiibadaadii aa isku ahaydeen Waddani ee reer Ceergaaba oo Muuse Ismaaciil ma dham Waddani ma wada dhamayn, Muuse Ismaaciil baan rabaa ka jawaabayo odhanaya war Jamaal maaha fidmo wale, waa nin nabadeed. Waa ka jawaabi waayeen. Marka waxay noqotay dee khasab inaan anigu markaa hadlo oo wax iftiimiyo oo beenta dadka loo sheegayo aan runta u sheego. Anigu bil iyo barh baan joogay meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Ma aqaani anigu Shidan, mana tegin, mana aqaani, laakiin xog waraysi aan xog warsaday labada beelood oo ehelka ah oo Nuux Cumar iyo Garab Sare la yidhaahdo iyo Muuse Ismaaciil ama Yonis Muuse oo aanu isxigno iyaga kow ka nahay iyo Maxamed Muuse baan anigu warsanayay. Dabadeedna iyagaan xog ka doonayay. Xogtii aan ka doonayena waxay ii sheegeen oo iyagu sheegeen oo ka soo baxday, war annagu Shidan malihin, waxaa lagu tegey halkaasi waa Doolaalo. Waxaan ku yidhi dee Muuse Ismaaciilka kale ee tegey meesha waa ama reer Cawla, Muuse Tuurwaa, Jibriil Tuurwaa, Maxamuud Xaamuda, Cabdalle Xaamuda, Cabdi Xaamuda, soo celiya. Dabeedna inagu arrintaan ka wada hadal oo dhulka dhigno, daaqa iyo biyo way naga dhexayaan. Haddii dahab ku jiro dahabku dee sidaa daaqa iyo ay nooga dhexayaan iyo daaqa iyo ay nooga dhexayaan biyuhu baa dahabkuna inooga dhexaynaya, isku diidi mayno. Sidii laga yeelay tii Cirshiida dahabkii laga helay baa tana laga yeelaya, laakiin waanu leenahay ka daaya de mar hadda idinkii qiraysaan oo aan idin lahayn oo Nuux marna leeyahay annagaa ilaa iyo intaa joognay, idina aa qiraysaan, ka daaya. Xaqiiqadii marka anigu markaan raadiyey waan muddo badan nin aan Habar Yoonis bari ah oo hebel la yidhaahdo oo aanan la kulmin ama Garxajis ba raggii joogay oo Caaraw joogay nin aanan la kulmin arrintaas aan kaga kulmin male. Galab iyo habeenba waa la kulmaayey, waan lahaa war dadka hala kala badbaadiyo oo maanta dhibtu waxay jirtaa xagga yaga, xagga yagay jirtaa, xaafadayada waa la laayey, waa lagu soo duulay, intaasoo reer ba isu soo raacday, waa la laayey, baabuurtii baa laga dhacay, daarey baa laga gubay meesha kulahaa, carshaanta meesha kulahayn baa laga gubay. Marka dhaahintu xaggiinay jirtaa, arrinta ka hawlgala oo dhaahiya oo gala arrinta. Dheg layma dhigin, dheg layma dhigin. Odayaasha hadlay shalayto daraato oo aan aada ugu han weynaa oo loo saaray raggii guddida ahaa oo wasiirka cadaaladdu markuu tegey raggii uu saaray 11 iyo 11 oo uu saaray arrinta baa daraato hadlay iyagoo le Jamaal wuxuuna yidhi Shidan ka baxa, Shidan ka baxa buuna yidhi. Waa run, waxaan u idhi markaan xaqiiqadii helay oo lahaanshihii helay oo aan raacay warqaddii aan helay, warqaddii ay qoreen guddiga nabadgelyadu oo halkaas ku dhan, halkaa wada ku wada dhan, oo guddigii nabadgelyada oo u horeeyo guddoomiyaha gobolku Tiimbaro ay saxeexeen oo yidhaahdeen Shidan Nuux Mar Warsangeli baa joogaya, Waqderiya Urur Suge Muuse Ismaaciil baa joogaya. Labadaa meelood oo aan idinku ogaabo badha saabku yidhaahdeen kala taga. Dabadeedna waxaan idiin saaraynaa guddi. Guddidu waxay noqonaysaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo, kitaab la mariyey baa laga saarayaa 8 nin. Markii aniga markaa waxba ii qabsoomi waayeen oo laygu ballan furay oo wax badan aan isiri arrintaa adigu dhammay, laakiin ay ka suuro geli weyday xaggii Muuse Ismaaciil ay ka suuro geli weyday, ayaan anigu markaa waxaan idhi war ha la qaato go'aankii ay uu soo saaray guddoomiyaha gobolka iyo guddidiisu. Dabeedna waxay halka odayaasha halkaas ay isugu tageen, waxay Jamaal waa fidmo wale, war fidmo weli miihi, anigu waxaan ahay Sinjina uma lihi, weligeena nabad baan ka shaqaynayay, ilaa haddana nabad baan ka shaqaynaya. Dadkaa walaalaha ee ehelka ee isu abtiga ee isu seediga ee habarwadaagga inay nabad ku wada noolaadaan. Raggaa u yeerateen, nin bay igu yidhi markay noo yeedheen oo yidhahdeen tollaayey na soo gaadhay oo aanu u nimi, waa qolada suke ee Saalax Muuse la yidhaahdo, bay waxayna oran kari leeyihin war meesha ma lihin, bay haddana oran kari leeyihin. Inayna yidhahdaan bay lahayd war wixii dhacay dhacee, ma lihiina waa ka baxaynaa. Rag badan oo odayaala oo waayeelana waxay yidhahdeen meeshaas shaqo kuma lihin, waa ka soo baxaynaa, ha laga soo baxo. Matalan hadda nimanka la yidhaahdo Saalax Muuse way ka mid yihiin, Sacad Yunus waa ka soo baxay, Muuse Carena waa ka soo baxay, nimanka la yidhaahdo Jibriil Turwaal waa ka soo baxeen, Muuse Turwaal waa ka soo baxeen. Waa dadaan noo helnahay oo wada naallo, iyaga dee derisnimada qoladan aan iska sii xignaa, laakiin qolada kusii hadhay oo dabada shidinaysa waxaan leeyahay war meeshaas mashruuc kuma jiro, waxba idinkama banaana, ka soo baxa, Ilaahay ka baqa, lafihiina u tura, dadkiina u tura. Ciise waa hadlay, wuxuu yidhi waa ciidayadii shidan. Ciise wabti Ilaahay ka baq oo lafahaaga u tur oo dadkaaga u tur abti. Oo waxa aad adiyo sheegaysaa ninka la yidhaahdo Beeldaaje, abti wax la qaadan karo maaha, joojiya dadka ehelka abtiyada ah ee suseediga ah wanaag kaga dhex shaqeeya. Laakiin halkaa ka faanaysaan oo leedihin haddaanu Garxeejisnahay Jamaal ee Hargeysa joogi maayo, dee waa waxaan la qaadan karayn. Jamaal Hargeysa waa joogayaa, waa caasimadii, idinkuna waa ku dhacdeen. Maxamuud, nin baa la yidhi magaca aabbaha magicii, markaasuu yidhi waxaa la yidhahdaa aabbahay Qahar. Markaasuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Markaasuu yidhi maxaad magacayga aniga ii weydiin wey? Ka aabbahaa baa igaga filan, ka aabbaha baa igaga filan. Aniga horta hawl dir hawl baa igaga filanba hawsha Maxamuud ku jiro. 70 waxaa tahay 90 jir, waynu iswarsannay. Waxaad igu tiri raggaygii cid ka nooli ma jirto. Waxaan ku yidhi Ilaahay wuxuu kuu reebay inaad dadka aad islaax kaga shaqaysid, aad islaax kaga shaqaysid. Adiguna waxaad ka cabanaysay rag Nuux Mar aad labadaa nin qabta. Dabeedna waxaan ku yidhi labadaa nin annagaa kaaga filan, waa qabanaynaa, laakiin adiga yaa ku qabanaya? Adigu abti awowe awowahay baa tahay, meeshaas dadkaa kala soo bax, baashaad u daa dadkaa wax wada leh oo ehelkaa, adiguna nabad kaga shaqeey. Qoordhuub isaga waxaan idhi Qoordhuub inaanu saaxiib nahay oo aada isugu wanaagsan nahay buu ahaa. Wuxuu yidhi Jamaal fidmaad ka dhigtay Ceergaabo. Qoordhuuba wax badan baynu kulannay, fidmo kama dhigin, adaa fidmo dhigay. Waxaa tiri gabdhihii baa la laayay ay qabeen. Xaasha, annagu gabdhaha ma layno, horena uma layn, haddana layn mayno. Waa xaasaska yagii, waa hablaha yagii, ma layn karno. Horena waa hablihii aanu markii dagaaladu dhaceen aanu wax walba usoo rarayno, ma laynayno Qoordhuubo. Haddaad tiri baabuurta iyadu ma marto, dable ma gaadho, dee dable waxay u gaadhi weyday adaa aabbe u ahoo, waxay u gaadhi weyday markii aad baabuur dhacday oo baabuur haysid, markii aad dadlaysay, markii aad fur haysid ayaa dee u mari weyday. Ma cid baa qabsatay? Annagu ma qabsan, Nuux marna ma qabsanayo mana. Haddaa hadda martaan, hadda tagtaan, idinkii baa docol fadhiyo oo weerara oo baabuurtii weeraraya. Warnimaya waxaan idin leeyahay bahasha dhulka dhiga. Annagu reerkaygu nabad bay rabaan, waxay rabaan inay hadlaan bay rabaan, inay garnaqsadaan bay rabaan, laakiin idinku baanida iyo haddaan habar Garxajisnahay ka daaya, meesha ma taalle. Anigu Warsangeli baan diido, ha soo gelinina meesha, hana imanina. Nimankaa waxaa ka noqotaan, idinku waxaa ka noqotaan xidhayaal noo noqda, laakiin nimankaa Nuux Mar ha soo dhexgelin. Hadday Warsangeli soo galo, dee arrintu waa ballaaranaysaa baan ku yidhi. Haddayse iyagu garan waayeen awooyaashay oo iyagu ay arrintaa wadaan, idinku ha soo gelinina. Haddana anigu waxaan leeyahay oo hadalkay kusoo koobayaa, war niman yahow, nabaddaa aad tiraadeen waanu rabnaa oo aan beeni ku jirin waa idinla qaadanaynaa, Nuux Marna waa qaadanayaa, laakiin beenta ka daaya oo sidan baanu leenahay oo waxaa noogu yaalla maydigii baa noogu yaalla, ka daaya oo Ilaahay u baqa oo nin walba lafahaaga iyo dantaa u tudheen awlaadaada. Rag waaweyn oo ah 90 jiraa oo 80 jiraa ka daaya. Bidacal xafiis waxba odhan maayo, waa soddonkay. Ninka la yidhaahdo Jigraanana waxba odhan maayo, waa soddonkay. Ina Qoorgaabna waxaan ku dhaafayaa Xasan Libax Salax, Xasan Jaamac Libax Salax baan ku dhaafayaa oo sii digayahaa, isagana waxba odhan maayo. Laakiin odayaashaa kale ee waayeelkaa ee birmageyada aan u haystay inay maanta sidaa u hadlaan oo yidhaahdaan markaan idhi war Idinkaa dhaahinta laydinka rabaa, idinkaa wanaagga laydinka rabaa, xaggiinay jirtaa. Ayna Jamaal waa fidmo wale baan leeyahay, fidmo wale miihee, nabad wadaanahay, weligayna nabad baan ka shaqaynayaa, xumaananana kuma oqoon, weligayna shir dhibaato ma wadin, shaqo kumaanaan lahayn, waxaanu nahay dad nabadeed. Ilaa haddana nabaddii baanu ka shaqaynanaa, aan haddaan nahay garab nabaddii baanu ka shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaynu wada hadlaan, diyaaru nahay in dhulka la dhigaan, diyaaru nahay. Guddiga nabadgelyadu dee saxeexa iyagaa leh, warqadaana iyagaa leh, inay fuliyaan iyagaa laga rabay, xukuumaddaa laga rabay, iyagaa laga rabay inay fuliyaan oo sidaa u fusho. Hadda waa isdila, waa isku dila wey waxay wadaan xukuumaddu, waxay inay arrinkaa fuliso iyadu oo ay tiraado mar haddii guddigii nabadgelyadu go'aankaas ka soo baxay, go'aanka guddiga nabadgelyada hala fuliyo. Aniguna waxaan leeyahay guddiga nabad, mar hore iyo mar dambe waxaan ku celinayaa, guddiga nabadgelyadu waxa ay gaadheen ha fuliyeen. Waxa ay sheegeen odayaashaasina wax jira maaha, waxa odayaashu sheegeen wax jira maaha. Gabdhaanaan layn, baabuur baanaan is hortaagin, ceeb caleeg waa waxa weeye wax xun, gabdhii bay laayeen nimankaas, waa ceeb wey. Maanaan layn gabdhihii, gabdhuhu labada dhinac waa yihiin, labada dhinac waa joogaan, waxay naga mudan yihiin xishmad iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin. Qoordhuuba waa arrintaasi aday gaar kuu tahay, aday gaar kuu tahay. Waa fidmada aad abuuraysid waxaad markaad maanta ku hadlaysid oo aad leedahay Jamaal baa Hargeysa jooga, Hargeysa ka hadlaya. Sidee Hargeysa u joogtaa? Hargeysa waa xaruntii Somaliland, waana la joogayaa, waana kaaga soo horreeyey, waana joogi doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Asalaamu calaykum.